Ayagaa kugu rida tabardari. Ka baro xerta Boodhari, wiil daga bari, Yaasiin Haliyey iska bari, Cimraan Laakaa iska qari, ayagaa kugu riday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalkan laftiisa la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka koowaad mahad waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurageliyay inuu muuqaalkan kusoo gaadho ama fiidiyogan uu kusoo gaadho. Marka labaad, adigaagana daawanaya ayaan kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan aad u daawanayso iyo qaabka quruxda badan aad noo dhiirigeliso iyo qaabka quruxda badan aad noogu xidhantay. Waxaan ku leenahay 100% waad mahadsan tahay. Inta aad waqtigaagana siiso waana ku ogsoonahay. Adduunka Ilaahay waxa uga qiimo iyo qaaya badan qof waqtigiisa ku hora soo meedaan garan. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxa loo mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala kasakow idinka ugu qiimo badan, soo meedaan garan. Intaan kaga imaado, koley sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, mawduuceena maanta wuxuu daaran yahay Sharma Boy oo runtii berihii ugu dambeysay baraha bulshada la wareejinayay. Anigu heestiisii ugu dambeysay ee uu soo qaaday reaction kamaan soo bixin, runtii warbixina kamaan soo diyaarin, laakiinse baraha bulshada waxaa ku jirtay heestaasi inuu dad ugu mahad celinayay oo heestaasi dad isaga abaal u galay uu abaalkii ugu celinayay. Horey Soomaalidu waxay ugu mahmahdaa: abaal nin gala waa la helaa, laakiin nin se guda lama hayo oo lama arko. Soo meedaan garan. Bal abaalkaasi ayuu guday, dad badan buu u mahad celiyey, dad badan buu runtii xusay uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waad mahadsantihiin. Dadkaas yaa ka mid ah? Bal ila soo daawada heesta, inta ugu dambeysa ayay ku jirtaay, waa tana.
Ka baro xerta Boodhari, wiil bari, Yaasiin Haliyey iska bari, Cimraan Laakaa iska qari, ayagaa kugu rida tabardari. Ka baro xerta Boodhari, wiil daga bari, Yaasiin Haliyey iska bari, Cimraan Laakaa iska qari, ayagaa kugu riday.
Okay, waad soo wada aragteen runtii. Dabcan saddex qof oo youtubers ah oo runtii baraha bulshada aada caan uga ah oo aad magacyadoodaba xaggaa kusoo aragteen, oo runtii ninka la idhaahdo Boodharyare iyo Cimraan Laakaha iyo inankaa kale Cabdifataax ayaa runtii uu mahad celinayaa oo runtii heestan ku jira, soo maydaan garan. Marka dad badan baa lahaa wuu qabyaalad hadlay oo runtii in reerkiisa oo keliyata ayaa runtii uu u mahad celiyey bulsho weynta oo dhan. Horta Ilahay been waa ka xaaraan. Sharma Boy maalmihii iyo dhibaatadu ay soo gaadhay ee caqabadu soo food saartay ay ragga is haysteen, Soomaali weyn oo dhan meel kastoo adduunka ay ka joogaan way u kaceen. Nin ay aan idhaahdee dee qadiyadu yaro qaado ninka kale xaggiisa iska soo saftay maan sheegin, laakiin almost inta kale oo dhan garabkiisa ay ahaayeen. Runtii heestan horta inuu qof abaalkii u galay uu u celiyo horta ceeb ma aha, waan ku hambalyaynaynaa. Laakiin waxaa ceeba oo yaro dhibaato ah in shakhsiyaad isaga ka mid ah oo inta uu isagu aqoonta u leeyay ama inta uu runtii u dhow, haddii ay asxaab noqoto iyo haddii ay wada xiriir noqotaba, inuu runtii u mahad celiyo. Waxaa ka qurux badnaan layd qaabkaa uu dhigay inuu yidhaahdo dee ummadii Soomaalida ahayd ee garabkayga ahayd mar walbaba waa mahadsantay. Qaabkaa qaab ay kaga qurux badnayd anigu maan garanayn. Sidoo kale meesha waxaan la ilaawi karahayn oo runtii nin shaqadiisii ku waayey, hantidiisii ku waayey, wuxuu muddo dhan soo waday uu kusoo tabcayay uu ku waayey, in aan isaganu heesta aanu ku jirin, waa wiilka la yidhaahdo Captain Ayub oo runtii aad wada taqaanaan, waan idinku cusbayn oo almost aad idinku wada taqaanaan, Ayub Dhako. Runtii wiilkaasaa ka mid a Ayub Carlo, maya, Captain Ayub yaan odhan, Ayub Carlo. Ha, Ayub Carlo waa wiilkaas dhakada weyle, waa kaftan ee ha igu qaateen. Ninkaas waxa weeyaan ninkii sida bareerka ah u cadaystay inuu garab istaag iyo xiniye buuxa uu la garab istaagay Sharma Boy. Sidoo kale uu Daahir Cali Sow hawada YouTube-kiisa uga saaray, hantidiisii intaasoo sano ugu soo tabcay face YouTube-kiisii 100,000 iyo dheeraadka marayay uu hawada laga saaray darti Sharma Boy darti. Ayaanu xitaa post keliyata aanu Sharma Boy xitaa iska daa hees uu kusoo daray aanu odhan waad mahadsan tahay walaal, waan ku ogsoonahay garab istaagaad ii muujisay, intaas ayaanu odhan. Marka waxba yaanan hadal idinku daalin. Horta qof walaalkaya oo runtii adiga ku garab istaagay inaad runtii xusto ood xasuusnaato oo aad u abaal celiso oo aad xitaa haddii aad wax la qaban karto aad la qabato. Maanta waxa weeyaan Ayub Carlo ninkii heesahaad adigu soo duubato aad YouTube-kaaga u duubto Aad siin lahayd si uu YouTube-kiisa ugu kala kicisto. Waxa weeyaan ninkii maanta aad garab istaagi lahayd, waa ninkii share out aad u samayn lahayd, waa ninkii aad odhan lahayd ninkaasi dartay buu YouTube-ka ku waayey. Ma aha ninkii maanta la hilmaami lahaa, ma aha ninkii maanta la odhan lahaa dee Ayuub Carlo ayuu ku takrifalay oo abaalkiisii Sharma Boy u celi waayey, ma aha. Aad baan uga xumahay, nusqaan baana kuu tahay. Waxaan filayaa Sharmo inaad tahay horta legend runtii marka laga hadlo, qof magac leh, qof sumcad leh, qof runtii qabiil iyo nin jeclays iyo xaglasho toona aan aqoon. Laakiin runtii waxaa kuu nusqaana oo kuu ceeb ah oo kuu dhignito xumo ah oo sharaf xumo ah in runtii aad garan weyday nin hantidiisii uu lahaa adiga kugu khasaariyey, kugu beelahdareeyey, kugu aan idhaahde markaasi siiyey wuxuu hanti iyo adduunyo uu isagu lahaa kugu deeqay, oo dartaa runtii halkii biilka iyo lacagtu ay iga soo dhacayeen uu u waayey. Inaad ogsoonaan weydo waa kuu nusqaan, waana ku sharaf daro. Bal inuun runtii anagoo nagama aha eed aan adiga ku eedeynayno, dhaliil adiga aan ku dhaliilayo ma aha, laakiin waa soo jeedin aan kuu soo jeedinayo in aad runtii ninkaas hantidiisi iyo xoolihiisiiba adiga kugu beeldareeyey ee kugu waayey inaad ogsoonaato abaalka uu ku galay. Aad baan u jeclaan lahaa runtii. Anagu runtii waanu hayn dadkii barnaamijkaaga aada uga hadlayay. Anagu xitaa haddii aad nagu soo dartay haddii kale, it's not big deal, wax weyn ma aha. Laakiin hanti kugumaanaa waayin, waqti kugumaanaa lumin, waayo anigu muuqaalkan adigu kaa diyaarin runta fiicane. Waxaa laga yaabaa intaad adigu ka faa'iidaysay laba jibaarkeed inaan adigu ka faa'iidayno, oo runtii dhaqaale aan ka sameynaynay, subscribe aan ka sameynaynay, magac iyo maamuus aan ka sameynaynay. Laakiin ninkaasi halkii hantida iyo magac iyo maamuuska uu ku sameyn lahaa, adiga darta ayuu kugu waayey, soo maad garan? Markaa bal waxaan jeclaan lahaa, saaxiib, in aad hoos isku eegto, hoos aad iskugu noqoto, oo aad bal inuun ninkaas aad ogsoonaato libinta uu kuu galay. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Barnaamijkaygu maanta ama caawa ama waqtigu kusoo gaadho intaasu ayuu daarnaa. Aad baan naga xumahay runtii, xumaaniga ma aha, waa soo jeedin aan soo jeedinayo, fikirkaygana weeye. Qof kastana opinionkiisa iyo maskaxdiisa wixii ku jira inuu bulshooyinkiisa la wadaago aad bay muhiim ugu tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkiin Wardi Aadan oo idila kanaalka subscribe noo saara, muuqaalkan like gareeya. Like badan badan baanu idinka codsanaynaa. Mooraan muuqaalkan like gareysan, moor uu dad badan gaadho. Ayuub iyo Sharma Boy iyo dhammaan umadweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.